Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa socda, Israa'iilna duqayn ba'an ayay ku haysaa Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaaro ba'an oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii galabta iyo caawa dhacay. Waxaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay jilaa u dhashay Israa'iil oo dhowaan muuqaal ka soo muuqday iyadoo ciidanka Israa'iil ay qarxinayaan guryo ku yaalla Marinka Gaza. Muxuu yahay isbahaysiga ay dhisteen ee dhanka ciidamada ah Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga? Ruushkuna waxa uu ka qayliyey duqaymaha Ukraine ay ku hayso gobolka Belgorod ee ku yaalla xadka Ruushka iyo weliba Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamij. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza way galay habeenkii 96aad, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo ba'an galabta iyo caawa in ay dhaceen, iyadoo iska horimaadyadaasina ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka magaalada Khan Yunis oo iminka ah yoolka ugu weyn ee Israa'iil ee dagaalkan. Waxaa la aaminsan yahay Israa'iil in halkaasi ay u beegsanayso, iyadoo rumaysan in goobtaasi ay tahay ama magaalada Khan Yunis ay tahay meesha maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaallo culus maanta ay ka dhaceen. Israa'iil waxay xoojisay duqeymaha ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay goor dhaweyto waxay ku xaqiijisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay oo qura 12 xasuuq inay geysteen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna lagu dilay 126 qof. Waxaa dhaawaca lagu tilmaamay 241 in ay guud ahaan marayso tirada dhaawaca. Sidoo kale wasaaradda waxay xaqiijinaysaa inay jiraan dad aad u fara badan oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay duqeeyaan waddooyinka, waxaana laleeyahay magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis oo isku dhow xitaa awood looma leh in halkaasi gawaaridu ay maraan ama dadku ay maraan, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay duqaysay goobahaasi. Waxaana waaxda gurmadka degdeg ah ee wasaaradda caafimaadka Falastiiniintu ay sheegaysaa in dadka aan loo gurman karin, sababtuna ay tahay Israa'iil oo burburinaysa waddooyinkii. Dhanka ururada iska caabinta Falastiiniinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Maan ee bariga Khan Yunis, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubta ay ka dhaceen. Dhinaca kale ciidanka Israa'iil ayaa waxay qirteen in 27 askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza waa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay qiranaysaa in 519 askari ay kaga dhinteen dagaalkan, 2465 askarina ay kaga dhaawacmeen. Waa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iiliyiinta intan waa ka badan tahay geerida, dhimashada waa geerida iyo weliba dhaawacu. Goor sii horreysay oo maanta ah, Israa'iil waxay qiratay in sagaal askari looga dilay ciidankooda saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Marinka Gaza. Isla wararkan, jilaaga reer Israa'iil Iidaan Amedi, kana mid ah ciidanka Israa'iil, ayaa si xun loogu dhaawacay fiidnimadii Isniinta, waa xalay, intii uu socday dagaal ba'an oo ka dhacay Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Bakhra. Waxaana loo duuliyey cisbitaalka Sheba ee magaalada Tel Hashomer, halkaasi oo xaaladiisa lagula tacaalayo. Waxaana la sheegayaa in dhaawiciisu uu yahay mid halis ah, waxaana lagu sameeyey qalliin saacado qaatay. Iidaan oo aflaamta uu jiro qaarkood, waa Iidaan oo filimaanta uu jiro qaarkood lagu baahiyey shabakadda aflaamta laga daawado ee Netflix, dhowaan wuxuu ka soo muuqday muuqaal ciidamada Israa'iil ee Gaza ku sugan oo qarxinaya guryo ku yaala Marinka Gaza, laakiin maalmo kadib wuxuu ku dhaawacmay iska horimaad dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka Marinka Gaza iyo weliba falaqayn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa, laakiin aan ku soconno wararka kale. Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey inay kordhiyaan baaxadda iskaashiga dhanka difaaca ee saddex geesoodka ah ee ay leeyihiin waddamadan. Kulankii labaad ee iskaashiga difaaca saddex geesoodka ah ayaa lagu qabtay Talaadadii oo maantay ah xarunta GHQ ee ciidamada Bakistan ee magaalada Rawalpindi, waxaana ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada saddexda waddan. Saraakiishan ayaa ka wada hadlay iskaashiga mustaqbalka ee dhanka teknolojiyadda qalabka difaaca oo ay ku jirto cilmi baaris iyo horumarinta dhanka ciidamada, sida uu sheegay warbaahin waa sida ay sheegtay warbaahinta ICBR ee militariga Bakistan ay leeyihiin. Saddex dhinac waxay dib u xaqiijiyeen muhiimadda ay leedahay in layska kaashado, layskuna biiriyo aqoonta, farsamada iyo weliba dhanka dhaqaalaha ee saddexda wadan ee saaxiibada ah, si loo gaaro, baa la yidhi, ujeedooyinka la wadaago iyo gaadhista isku filaansho dhanka difaaca ah. Warkan ayaa waxaa kaloo lagu yidhi xiriirka walaatinimo ee taariikhiga ee ka dhexeeya saddexdan wadan, waa Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, ayaa sidoo kale laisla qiray baahida loo qabo in kor loo qaado kordhinta iskaashiga iyo hiigsiga himilooyinkooda guud. Iminkana wararka dagaalka waddanka Ukraine haddii aynu eegno, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa sheegay in militariga Ruushka uu samayn doono wax kasta oo kalaankiisa ah si wax looga qabto korarka duqiimaha Ukraine ay ku hayso magaalada xadka ku taal ee Belgorod. Magaaladan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku batay duqiimaha dhimashada dhaawaca sababaya ee Ukraine ay geysanayso, taasi oo keentay in mas-uuliyiinta magaaladan ay boqolaal qof ka daadgureeyaan halkaasi, isla markaasna la xiray iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Dabcan ciidankeena wuxuu sii wadi doonaa inuu sameeyo wax walba oo khatartan lagu yarayn karo ama meesha looga saari karo, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov oo warbaahinta la hadlayey. Peskov ayaa ku eedeeyey militariga Ukraine inay duqaynayaan bartilmaameedyo dad rayid ah ay degan yihiin oo ku yaal bartamaha magaaladaasi. Waa tahay, dalka Jarmalka aynu eegna markan. Waxaa geeriyooday Franz Beckenbauer oo ahaa mid ka mid ah saddexda nin ee iyagoo ciyaartoy iyo tababaraha ku guulaystay koobka adduunka. Da'diisu waxay ahayd 78 jir. Xidigii iyo tababarihii hore ee xulka qaranka ee Jarmalka Beckenbauer oo lagu tixgelin jiray kubadda cagta ayaa geeriyooday dhowaan, waxaana la sheegay ninkan in uu markaasi muddo dheer ka tirsanaa kooxda Bayern Munich oo u ciyaarayay sanadihii 1964-tii ilaa iyo 1977-kii. 396 kulan ayuu u saftay kooxda Bayern Munich. Labada nin ee kale ee iyagoo ciyaartoy iyo tababaraha ku guulaystay koobka adduunka ayaa waxay kale yihiin Mario Zagallo oo reer Brazil ah iyo Didier Deschamps oo isna u dhashay waddanka Faransiiska. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aan idiin soo gudbinay. Waa sheeko runtii la yaab leh oo ka dhacday amaba ka taaganba waddankaasi Mexico. Waddanka Mexico inta badan waxaynu ku maqalnaa kooxa burcada oo daroogada ka ganacsada. Sidoo kale waddankaasi wuxuu caan ku yahay filimaanta daraamada loo yaqaan iyo filimaanta kale ee cowboyga loo yaqaan. Laakiin sheeko iminka waxaa ka soo korortay waddankaasi koox burcada oo hab lala yaabay lacag ku samaynaysa. Kooxdan waxay ka howlgalaan magaalo la yidhaahdo Michoacan. Waa magaalo caan ku ah qalalaasaha iyo dembiyada ay geystaan kooxaha daroogada ka ganacsada. Waxaa la leeyahay kooxdan iminka hawshii ahayd ka ganacsiga daroogada intay iska daayeenba waxay bilaabeen hawl kale oo lacag ku samaynayaan. Sheekadan waa sheeko runtii la yaab leh. Waxaa la leeyahay waxay samaysteen antiinooyin internetka bixin karaan. Kadibna waxaa la leeyahay waxay ku qasbeen dadka magaaladaas degan in qof kasta uu isticmaalo adeegan la yidhahdo wifi-ga ama internetka fiilo la'aanta ah. Haddii kale waxay yidhahdeen qofkii aan isticmaalin adeegan waan dilaynaa. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo 5000 oo qof inay ku qasbeen inay adeegsadaan adeegooda, iyagoo ka qaadaya lacag u dhaxaysa 400 ilaa iyo 500 oo lacagta laga isticmaalo waddanka Mexico ee beesada loo yaqaan. Waxaana ay ka qaadayaan lacagtaasi oo u dhiganta 25 ilaa iyo $30 bishii. Xafiiska dacwad oogaha gobolkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP intaasi macnaheedu ay tahay in kooxdan ay heli karto lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah bil kasta. Waxaa la leeyahay dadka ayaa ka argagaxay inay qandaraas ku qaataan adeega internetka ee burcadda ay bixinayso oo weliba qarash xaddhaaf ah ugu kacaya. Waxaana la sheegay dadku in ay ka cabsi qabaan in la dilayo haddii aysan isticmaalin adeegan internetka ee burcadan ay bixinayso. Marka waxaa la leeyahay Burcaddii markii hore islayn jirtay oo daroogada ka ganacsan jirtay oo dembiyada geysan jirtay, hadda waxay bilaabeen hab cusub oo ay lacag ku samaynayaan. Waa sheeko runtii aad iyo aad la yaab u leh. Waa yahay, adiguna daawade, bal si aad u aragto qaybta faallooyinka nagu soo qor aragtidaada iyo weliba sheekooyinka kale ee barnaamijka aad ku soo daawatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka.